Ya. Ka soo xabad baa ku taalla.
Go bow no joe yeah waaryoodheheen ana meesha waxaan moodayay in rag ay joogaan. Maxay naga soo lugayeen walaalayaal? Ya, annagoo bilaa camala ayaan magaala magaranaysa magaalada Laascaanood dhex wareegayna, waxaan ku dhejinayba waanu la-anay, ma garanaysa.
Maxaad leedihin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waanu salaamaynaa, waanu salaamaynaa.
Haye.
Waxaan leenahay dhiiggu biyo maaha, dhiiggu idinkaa.
Ya, acuudu billahi min ashaitaan rajim. Kii aan sidaa ku nidhaahnaba wabaa. Soo dhawaada. Ilaahay baan ku dhaartay, been ku sheegi maaye. Mobilka halkaa ii saaran waxa ka buuxa dhex fadhiya haddaad arki lahaydeen rag badanoo baraha bulshada ah ka dhex qaylinaya waa u qajili lahaydeen. Aan raalli ahaada, waxay moodaya keliga inaad si qoslaya. Miyaa ila joogtiin? Waxaan ku qoslay, miyaad aragtay ummad been ku nool? Been bay masaarifsadaan oo ku quraacdaan oo ku casheeyeen, garanaysaa? Iya, afaasha caloosheenni waxuna iska kala daaya. Mararka qaarba waxay ku odhanayaan oday 40 sano ka hor dhintay ayaa ku xoreeyey. Okaadi horta marka hore muuqaalka layg inoo saar. Dad nool nool, wallaahi waa naxay. Horta mar waa naxay, marna waan qoslay. Like ii saarana waxaan ku qoslay, waxaan ka naxay kuu sheegayay. Like kaga dhiiji, muuqaalkana sii share kala dadka la wadaag, kaga naxso maganays. Xaggan horta ila eg.
Ya. Ka soo xabad baa ku taalla.
Waraysa, waraysa, taliyahoodu weeyaan, waa taliyahoodu. Okaadi, waxa la qabtay hadda waa hal dhufays oo keliya, maaha laba dhufays. Waxaa lagu qabtay dhowr iyo 40 macawse xidhana waxay iska dhigayeen Xawaadle, nimankii geesiyaasha. Waxay is irahdeen malaha macawsta marka la xidho ayaa xiniya la yeeshaayo. Markaasaa waxay maqleen macawsley baa dagaalatay maqleen. Ya, wallaahi been kuu sheegi maayey, waxa meyd macaws xidhan ee dhigin hawdahay haw, laa xawla walaa miyaan tusaa halkan eeg. Okaadi, kada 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 kada. Aniga haddaan soo bandhiga waxyaabahan sidooda kale, anigu jaahil ma garanaysa oo kuma faano qof dhintoo meyda. War may garat oo beesha caalamka wanasade waa argagixiso. Argagixisaduna waa iska caan walaalayaal. Dee sidoodoo kale iyagoo markay shalayto laba askari oo keliya oo ay dileen ayay meel walba wareejinaya. Habarta caanaha eedaaya maganaysaa ee ma jirto ee barida weyn le xitaa way dirayeen. Habar indhalaba xitaa u direen. Warayaya, maxaad ii soo dirtay? Laba aanu dilaan kuu soo dirnay. Eg dee ayay caanahan iibinaya ayaanan arkayma macdalla waa ninaad soo dishay waa ku sidee ayaya ma laba galaas caana baan kaa iibiyaa. Waar may garateen? Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa maxaabiis la qabtay maanta. Maxaabiista halkaa naga dhig, waa xagar beeleene. Hadda waxaan tusay waa maxaabiis weeyaan iyo muuqaalo kalena hayaa ku jira. Waxa ka sii daran inta la dilay maha shacab hata ee wada macaws midho iska soo xidhatay. Waxay maqleen nimankii Xawaadle geesiyaashaha ayaa macawsta ku faa'iiday. Macawsley baa argagax, macawsleyda Xawaadle ayaa argagixisada iska celisay ayay maqleen, magaranaysaa. Markaasi kulligood wada macaws soo xidheen, siday xaaskooda u tegayaanoo sariirta kunkun kula dheelayaan. Dee nimanka marqaansan ee idoorka iyo samaroontii magaranaysa ciisu ma qoslaan. Ya, xagga hoose xabad kala dhaceen habartaa wasay maanaad ya macawsiisoo xidhat. Bal imika eeg ka halkan fuursane ee hoosta xabadda laga dhuftay eeg. Ka jooji, xaasha waduud. Anigu mayd mise bakti baa loodhan jira, mayd macaws xidhan halkaas soo dhigi maayo, may garatay? Laakiin se mid baan inii sheegaya. Eeg nimanka Xawaadle, nimanka dee macawsta xidha bay ahaayeen ee iska baadiyaha jooga ayay ahaayeen ee aan qoslin, ya ee aan xaragada baasha u xidhan bay ahaayeen. Qoriguun bay qaatay iyagoo macawstooda xidhan, way dagaalameen. Nima macawsta ku dagaalame weeyaan. Laakiinse adigu baasha meed ku xaragoonaysa markaad noo soo xidhanaysa waa ku sidii.
Waa ku sidee? Annagu maxaaskaagii baanu nahay markaad macaws dheer noo soo xidhanayso. Wadad waalan waxay ku leeyihin Xawaadle ayaa macaws xidhay oo wax iska celiyay, innagana macawsana xidhan. Waxaanu aragnay uun ummad macawistii jiidanayso, hadaafaysa. Waaryaar, waxaan ma islaamaa mise, waxaan ma islaamaa mise waa rag? Midda kale, waxaan aada ugu qoslay dumarkii reer Garowe ayaa waxay arkeen dumarkii Hargeysa, Boorame, Burco, magaranaysa, Berbera iyo Ceergaabo oo ciidanka qaranka Somaliland cunto u soo qaadaya, u geynaya, magaranaysa. Ku dayday tidhaahdeen reer Garowe. Waxay ilaaween in, magaranaysa, iyaga iyo Laascaanood ciidan u dhexeeyo. Raalli ahaada. Eeg, dumarkii reer Garowe, Ilaahay khayr aynisa, dumar wacan weeyaane, waxay ilaaweyn in Laascanood iyo Garowe dhexdooda ciidan Somaliland dhex fadhiya. Waliba nin Habar Jeclaa baa fadhiya, run baa oo biciida ah. Cali taliya maanta waxay yidhahdeen taliya Cali Barraan dulle. Warbaahintii ma dhawaad la hadlaya, wuxuu lahaa waa ninkan waa noolahay, waa beentoon. Ninkaas dumarkii waxay is yidhaahdeen ku dayda dumarka reer Somaliland reer Laascanood cunto ugeeyey. Digsud barisay soo qaadeen. Jidka markay marayeen ayay arkeen ciidankii Somaliland buucama fadhiyo, cumbush cumbush dib bay ula yaacay. Waxaan aada ugu qoslay gabar reer Garowe ah oo cuntadii ay reer Laascanood u siday waddo dhexdeeda ku cunaysa. Mar haddii iyagu ay calfan waayeen, anigu aan iska cunay bay ku leedahay. Halkan ila eg, wallaahi waa fariid. Mar haddaan Laascanood la gaadhayn, iyadaa isku nafaqayso oo bowe hawshaada iska wado. Yah, waxaan kaloo aada ugu qoslay odayaal garaadadii kamid a hadlaya. Waxay ku leeyihin Somaliland ayaa biyihii iyo laydhkii iyo internetkii bay naga goosatay. Waa dad weligood aan shaqo tegin. Eeg, laydhka maaragtay magaalada Laascanood dhexdeeda baxaa nin faqashiniya iska leh, waa Hawiye, waa nin shacab oo waa nin ganacsado, ma garanaysa? Hadduu dana uu kaa jaraya, ma dowladda xoola ku leh, ma garanaysaa? Sidoo kalena internetka Telesom iyo Somtel baa leh, laba nin oo Isaaqa weeye, ma garanaysa? Iyagaa xor u leh, dowladda dala ma laha, ma garanaysa? Biyaha ayaa timi gobolka Sool, biyihiisu waa qadhaadh, inaad ogtihiin mooyaane, wallaahi waaba qadhaadh. Sidaa marka biyo afka u geliso, markiiba suuligaad ku sii daynaysa, dabada saa haysta, biyo qadhaadh oo kulul bay leeyihin, ma garanaysaa? Ma leeyihin, ma garanaysaa? Markaa biyaha berigii hore, wallaahi been ku sheegi maayey, magaalada Burco ayaa looga qaadi jiray biyaha macaan, riiga bukleeyo booyadaa lagu qaadaa. Magaalada Laascanood gobolka sheeganaysa halkaasaa biyaha macaan looga geyn jiray. Beri dhaweyto ba Caynaba oo anigu aan ka soo jeedo, anigu Burcaan ku dhasho intaa ku leekaaday, laakiinse reerka anigu aan ka soo jeedo dee Caynabay degaan, ma garanaysaa? Yaa Caynabo ayaa nin Habar Jeclo walba reerkayaga ah baa ceel biyo macaana xalkaa ka qotay oo Ilaahay ka siiyey. Ceelkii ayaa Laascanood looga waraabiyaa, ma garanaysa? Dee ninkii biyihiisa, hadduu ninku biyihiisa xidhay, miyaa lala leeyahay lacerkii iyo biyihii caanii bay naga goostay? War shaqo taga. Waa ummad aan weligood shaqo tegin oo been mase daraawiish baanu nahay. Bee biyo macaan la soo bax, ka shaqo tag meesha, ka shaqo tag. Muuqaalka laygii saar saaxib, anu been kama hadlo, xaqiiq baan ka hadlaa saaxib. Shaqo tag, shaqo tag, shaqo tag.